Asalaamu calaykum. Dilaas waa magaca webi dhaca bartamaha labada dal ee Kirgiisistaan iyo Kazakhstan. Waxa uu webigaasi u soo joogay dagaal ba'an oo dhex maray muslimiinta iyo Shiinaha, oo isaga loogu magac darayba goobtii Dilaas. Shiinuhu sooyaalka guunkaa marka dib loo jalleeco, saameyn xooggan ayuu ku lahaa Aasiyada Dhexe, gaar ahaan deegaanada waayahan loo yaqaano Istaanada ilaa laga soo gaadhayo Adarbiijaan. Deegaanadaasna firfircoonidiisa ganacsi ayaa ku xidhnayd, maadaama uu deegaankaas mari jiray dhabbaha uu Shiinuhu ka dhoofiyo xariirta uu soo saaro ee adduunka kale uu gaadhsiiyo. Deegaanadaasna waxaa ku filiqsanaa qabiilo Turki ah oo iyagu iskood isu maamuli jiray, si daacadnimo buuxda u hayay boqorka Shiinaha, cashuurna isaga siin jiray. Qarnigii toddobaad ee miilaadiga ayuu adduunka wejigiisa inuu isbedelo bilaabay, waxaana soo baxday awooddii dowladda Islaamka. Furashooyin iyo isballaadhinna way samaysay, balse dowladdaas Islaamku intii ay dhalanaysay ee ay fidaysay Shiinaysku danayn sidaas ama aanay siinin, maadaama aanay burkaba biyo ka filanayn oo aanay halis u arkaynin. Sidoo kalena uu Shiinuhu ku mashquulsanaa la dagaalanka boqorrada Faris oo kula tartamayey maamulidda Aasiyada Dhexe, waxaana uu doonayey inuu dowladdaas Faris lafteeda ka takhalluso oo uu dabkeeda damiyo. Waxba ay gaadheen heer ay iska indhatireen gargaarkii iyo taageeradii uu soo weydiisanayey boqorka Faris, balse waxay isu muuqdeen muslimiinta iyo Shiinuhu kadib markii ay saxaabadu Iiraan wada qabsadeen, waxaana markaas bilaabmay inay muslimiintu u dhaqaaqaan dhanka Aasiyada Dhexe oo lama taabtaan u ahayd Shiinaha, si ay muslimiintu u hareereeyaan deegaanada ay furteen oo aanay gacmahooda uga bixin. Ciidamadii dowladda Amawiyiinta ayaa furtay badiba deegaanadii Aasiyada Dhexe, waxaana ay furteen badiba magaalooyinka Afghanistan. Waxaa gobolweynahaas oo loo yaqaanay Khuraasaan barasaab uu ahaa Almuhallab ibnu Abi Sufra oo ahaa nin adag, isaga ayaana ku guulay muslimiintu inay dhankaas hore bariga ugu sii xuluushaan. Waxaa isaguna door libaax ka qaatay dhiirigelinta furashada deegaanadaas Xajaaj ibnu Yuusuf oo ahaa ninay maqlaan boqorradii Amawiyiintu oo agtooda maqaam ku leh. Xajaaj waxa uu u xil saaray furashada deegaanadaas Qutayba ibnu Muslim sannadkii 85-kii hijriga oo ku aadan 704-tii miilaadiga. Ninkaasna waajibaadkiisaas wuu gutay. Waxay markaas muslimiintii qabsadeen magaalooyin dhufaysyo adag leh oo ku teedsanaa xadka Shiinaha meelo ka agdhow. Markaas ayuu Shiinuhu dareemay inay halisi ku soo aadan tahay. Shiinuhu waxa uu arkayey inaanu awoodeyn inuu joojiyo muslimiinta furashooyinkooda ay ka wadaan Aasiyada Dhexe, waxaana uu ku kaaftoomay inuu hogaamiye kooxeedyada iyo hogaamiye qabiilada hubeeyo oo saanad iyo dhaqaaleba uu ku taageero, uuna ku soo dhiirigeliyo la dagaalanka muslimiinta. Si libin la sheego ma aanay ka gaadhin qabiiladaasi oo muslimiinta ma aanay hakinin. Maadaama uu Shiinuhu dhanka gudaha ka kala daadsanaa oo uu la noolaa gadoodo iyo kacdoonno gudaha ah, ama aanu awoodayn inuu soo abbaaro muslimiinta oo uu iska dhiciyo, sidoo kalena ay baqagelisay jabkii dowladda Faris ay muslimiintu u geysteen, waxaana sidoo kale baqageliyey jabka dowladdii Furus ay muslimiintu u geysteen, dowladdii Roomaanka oo iyadana ay gilgileen oo badiba deegaanadeedii ay ka talinayeen, iyo sumcadda u baahday muslimiinta ee inay yihiin raggaan dagaalka ka haybadaysanayn ee geerida iyagu lugahooda ku raadsanayaba. Dhanka galbeedkana ay dagaaladaas ku ekeeyeen ilaa dhulka Faransiiska oo markaas la odhan jiray Bilaad Alqaal ama dhulka Khaalka. Inkasta oo badiba ay muslimiintu deegaanada Aasiyada Dhexe qabsadeen, haddana weli Shiinuhu qaybo ka mida ayuu ka telinayey, waxaana uu ku nayaayirayey in uu dib u soo ceshado awooddiisaas. Waxaana uu ka faa'iidaystayba gadoodadii iyo dagaaladii kooxaysnaa ee dowladdii Amawiyiinta gudaha kaga kacay iyo iskhilaafkii muslimiinta. Markaasuu Shiinuhu soo diray col duulaana oo uu hogaaminayo janan la odhan jiray Jawo Ziyanzi. Ciidankaasina dhowr deegaan oo muhiima ayuu dib uga soo ceshaday muslimiinta. Waxaaba uu ciidankaasi soo cagacageeyey magaalada Kaabul ee caasimadda Afghanistan iminka ah, oo ahayd markaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn islaamka dhulkiisa. Waxaa maamulkii muslimiinta qabsaday Cabbaasiyiintii, dowladdiina salka ayay u dhigeen, islamarkaasna waxay u jihaysteen inay xuduudkooda iyo darafyadooda caalamka islaamkaba ka dhigaan mid ammaana oo intii lasoo daandaansadayna ay wax ka dhiciyaan, inta kalena ay duulaanka ku sii ekeeyaan. Khaliifkii markaas Cabbaasiga ahaa ee telinayey ee Abujacfar Almansuur ayaa barasaabkiisii Khuraasaan u diray dhambaal uu ku farayo inuu diyaariyo col soo celiya haybaddii muslimiinta ee Turkistaanta Bari oo ahaa Aasiyada Dhexe. Barasaabkaasi ciidankii ayuu soo ekeeyey, waxaana uu jidka ka helay gurmad laxaadle, waxaana uu aaday magaalada Zamraqand, halkaasna ciidan kale ayuu kaga sii darsaday.
Waxa uu Shiinuhu soo diray ciidan sida uu isagu sooyaalkiisa ku qoray 30,000 ah, sida taarikhyahanada muslimiintu ay dhigayaanna 100,000 ah. Janankaas Ziyaansi ayaana ciidankaas hogaaminayey. Bishii Julaay ee gugii 751-kii ayay gorodda isdareen ciidankaas Shiinaha iyo ciidankaas muslimiintu, waxaana ay isku galeen magaalada Dilaas ama Diraas ee dhacda webigaas Dilaas marinkiisa ee dalka Qirqisistaan. Muddo 3 maalmooda ayay dhanna isku hayeen qaansalaydii labada dhinac oo ay kuwa Shiinaysku xoog badnaayeen, dhanka kalena ciidankii lugtu oo gorodda iskula jiray oo diracyada dagaalka ee Shiinuhu ay noqdeen kuwo aanay seefuhu ciyaarahaas ku karaynin. Janankii muslimka ahaa in badan ayuu isku dayey inuu hareeraha kaga keeno ciidankiisa Shiinaha oo uu go'doomiyo, se wuu ku guuldaraystay. Haddana dagaalkii inuu fardooleydiisii ka badbaadsado jab ayuu ku guulaystay. Maalinkii afraad ayay fardooley khaasa oo Turki gaara ka koobnay weerarkeediso agala bixiyeen Shiinayskii. Turkidaas ayaana dagaalkaas miisaankiisa u soo weecisay dhanka muslimiinta. Ciidankaas weerarka kadiskaa geliyey Shiinayska waa laysku qabtay halka ay ka yimaadeen. Aragti ay Shiinaysku qabaan ayaa tidhi waxay ahaayeen calooshadu shaqaystayaal ciidanka boqorka ka mid ah oo khiyaamay. Ilaxogeedyada kale badankooduna waxay qabaan inay ahaayeen Turki iskoodu yimi oo la heshiiyey ciidanka muslimiinta, si hore labada ciidan midna ugama ay mid ahayn. Webigaasna inta ay si kedisa uga soo tallaabeen ayay weerar kedisaa geliyeen ciidanka Shiinayska. Janankii Shiinayska ahaa ayaa markii uu arkay inay arlo dhabaqday isku dayey inuu dibugurasho sameeyo, se inuu tiisa uun iyo in ka yar 2,000 oo ciidankiisii alla badbaado mooyaane wax kale ma aanu awoodin. Janankii markaas hogaaminayay ciidanka muslimiinta ee Ziyaad ibnu Saalixna ma aanu awoodin inuu guushaas uga faa'iidaysto inuu hore ugu sii dhaco gudaha Shiinaha, maadaama aanu xaalka dowladda muslimiinta ee guduhu weli si toosa isugu hagaagin. Dagaalkaasna uu muslimiinta khasaare laxaadlihii ka soo gaadhay. Dagaalkan Dilaas sababta uu ahmiyadda gaarka u leeyahay waa inuu yahay dagaalka keliya ee Shiinayska iyo muslimiinta sida tooska ay isugu waajaheen, waxaana uu hilfaha u qaaday oo uu soo afmeeray saamayntii maamul ee Shiinuhu ku lahaa Aasiyada Dhexe. Dhulkaas Aasiyada Dhexena waxa uu sidaas ku noqday dhul islaama, dowlado islaam ahina way ka dhismeen. Aqoon-yahano badanna dhulkaasi islaamka wuu u soo saaray, sida Imaam Bukhaari, Tirmidi iyo Abu Xaniifa. Waxaa sidoo kale lasoo tebiyaa in sababta uu dagaalkaasi muhimka u ahaa uu yahay in ay soo qafaasheen muslimiintu tiro badan oo ciidanka Shiinaha ah, ayna yaqaaneen farsamada samaynta warqadaha, sidaasna ay muslimiintu kaga barteen warqad samaynta. Waxaana sanadkii 178-kii hijriga laga aasaasay Baqdaad warshaddii ugu horreysay ee islaamku uu yeesho ee samaysa warqadaha. Wasalaamu calaykum